مرحب يا رمضان، بقدومك تحلو الأيام ويطيب لنا فيه القرب بوصل الأهل والأحباب.
Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qaba. Idinkan waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taama siiyo. Maanta waa maalintii toddobaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Alxamdulilah, Ilaahay mahadaas oo dhan u sugnaatay oo caafimaad iyo nabadba noogu dhameeyay. Inta harsanna Ilaahay cimri caafimaad ha noogu dhameeyo, acmaasheenana Ilaahay hanaga aqbalo, aamiin yaa rab. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xil walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhowna marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadana iskale. Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaa rabaa inaan ila wadaago ballanqaadkii aan idinka ballanqaaday markii aan videoga Ramadaanka maalinta ugu horeysay aan soo gudbinayay. Ma ogi inaa xasuusatiin, laakiin aniga waxaan jeclahay ballanta inaan oofiyo. Waxaan sameyneynaa geedka tiishowga lagu sharaxado, insha Allah. Wax qarashne kaama galaayo hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Haddaa wiil subscribe noo dhigna, subscribe noo saar. Haddaa jeceshahayna, sii share garee, ehelkaaga asxaabtaada la wadaag. Haddaa su-aal qabtidna, qeybta commentiga iigu soo qor. Mahadsanid mar walbo. Marka ugu hore, asxaabteeda qaaliga, waxaa u baahan tahay baakada oo tiishka ka dhamaaday. Aniga kan jikada waaye, kan musqusha xitaa waa isticmaali kartaa. Mid alle markaas midkaa haysatid ayaa isticmaalaysa. Waa ujeediin, laba xaba, laakiin hal xabaa laga yaabaaba inaan isticmaalo. Meeshan waxaa ku haystaa waa sticker amaba xaansho koolo leh. Adiga xaansho koolo leh hadaa haysanin, wax alla waxaa adig rabtid aa ku dhejin kartaa, kadibna waa kooleyn kartaa. Xitaa aluminiumka intaa ku duubtid waxaa ka dhigi kartaa qalin qalin, sidoo kaleeto zari dahabi ah. Wax alla waxaa haysatid ma diidayo. Aniga kana isticmaalaya iyo warqadan sidoo kale, iyadana koole leedahay. Geedka kitaabka la saarayay ayay ka hartay, ayadana dhowr xabaaba ka samaystay, iyo kan xidigtan waa ku sharaxayaa. Marka ugu hore waxaa u baahan tahay maqas. Aaday u fududahay, asxaabteeda qaaliga. Waxaa soo qaadaya maqas, kadib inta cabirka aa rabno ayaa jareynaa. Adiga intaas camal, marabno aadna inuu nooga dheeraado, marabno inuu aadna yariis u noqdo. Xitaa waxaa sameyn kartaa xoogaha waa intaa dheereysid ayaa hadhow haddoo kaa yar qaldoomo asaa u saxatid, laakiin hadda kan okay waaye. Haddana midka kale, haddana afkan kalaa ka jaraya. Ujeediinkan waxyar wuu yar qaloocday, toosinaa markaas. Maasha Allah, midka ugu horeeyo kan ayaa ku bilaabaya. Kan waxaan rajeynaya inuu yar ii wada deeqo. Ujeediin, koolo ayuu leeyahay sidaa hore niigu sheegay. Kadib saas ayaa dhahayaa. Kadib waa jaraa sida inta kale aan haddana u dhammaystiro. Waa ujeediin, haddana inta kale waxaan rajeynaya inuu wada deeqo. Soo gedinayaa sida calaamadan iyo calaamadan ay iskugu soo gaaraan. Waa ujeediin, kan ma deeqaayo, waa ujeediin. Marka gobol yar oo mar hore aan jarjara asigana yaalo, gobolkaas asigana jarjaraya maanta dhan oo ku dhadhajinaya. Waa isku soo laabanayna.
Allah, asxaabteyda qaaliga ah, kulli waa kusoo dhejiyey sidaa ujeediin. Saan waaye. Hadda waxaa sameynayaa zarigii aan ii sheegayay, bisha iyo xidigta ayaan ku dhejinayaa. Maasha Allah. Haddana qeybta hoose. Sidoo kale simplena waa sameysan kartaa adoo wax badan isticmaalin. Halkaana jara kulli. Ana hadda waxaa isticmaalaya waa koolo. Sidoo kaleeto adiga koolo waa isticmaali kartaa haddaa shay koolo aan lahayn aa haysatid. Marka hadhowdii ayaa idin tusinaya sida u gelinayno tiishka. Hadda waxaa soo qaadaya warqadii labaad yarsima. Ujeediin, hadan dhinac kale ayaan xoogaa ka simaa. Waa kaas. Marka hadda waxaa sameyneynaa, saan ayaa ku dhaheynaa. Waa ujeediin, kan asiga dhan waa noo daboolaya sidaa ujeediinbo. Saanaa dhaheynaa. Hadda waa fiiqaa. Waa ujeediin, qaybta harsan saana inta ku dheheysaa. Waa ujeedaa. Waa kana, asxaabteyda qaaliga ah. Markaani labada xabo waa noo diyaar. Midka hore waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadayaa tiish sidaa ujeediin. Midka hore waxaan soo qaadayaa tiish, kadibna tiishkan gaduudan ayaa soo qaadaya maadaama kaas cad yahay. Saasaa dhahaysaa. Markaa saas dhahdid, tiishka dhan waa furaa. Markaa saas u furo kadib, dhexda ayaa kasoo qabanaya, inta ayaa ka qabanaya sidaa ujeediin. Kadibna geedkii ayaa saas u gelinaya. Mara xitaa waa isticmaali kartaa, bis tiish keligiisa maaha. Saas ayaa socda. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Sidaas ayaa u dhigaysaa. Hadaa rabtid dhinacan kaleeto saas ayaa u dhigaysaa. Kaali iska arag. Haddana waxaa idin tusinayaa qaybta kale. Qaybta kale waxaa sameyneynaa, kan ayaa duuduubayaa. Waxaan u duubayaa sida babiska oo kale. Saan ayaa dhahaa, ujeediin. Hadana saana dhahaa, hadana saana dhahaa, saanaan dhahaa, saanaan kusoo wadaaya, waa isku soo laabaneynaa. Ujeediin, waa inaa simnaa. Sidaa ujeediin, saasaa dhehaysaa. Markaa saas dhahdid, tiishkiyaa soo qaadanee. Tiishkan dhine geedkii oo loogu talagalay in tiishka la gashto.
Kooladii soo raacday. Dhib malahan. Kadibna saasaa dhehe. Wow, maasha Allah, waa ujeediin labadoodaba. Kan kalene sidoo kale isigana waa kana. Waxaa idin tusinayaa markii saxanka la saaro sida uu ekaanayo. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeediin, ugu dambeyntii sidaan ayuu kusoo baxay. Saxankana markaa saartid sidaan waaye. Haddii aad rabin saxanka inaad saartid oo miiska geeskiisa aad dhigtidna, sidaan ayaa dheheysaa, geeska ayaa dhigaysaa, kadibna qaandooyinka iyo bakeeriga ayaa saas ugu sharxanaysaa. Laakiin xoogaa saxanka ayuu ku qurxan yahay markii la saaro. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Haddii aad ka heshiin, waxaa idinka codsanayaa hey like-ta la wadaagana ehelkiina iyo asxaabtiina. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.